Adeeradeed iyo shuyuukhda qabiilkeeda waxay dhaheen, "Hoy, isdeji gabarey, isdeji. Wiilka adeeradii baa taagan, magtay ogol yihiin, iyagaana lala hadlayaayo, odayaal waaweyn. Jooji dhibaatada. Wiilkii waa dhintay, noloshana waa la dhiman jiray, waana la isdili jiray. Markayayna kaa hoos bixin, xaafadii ku noqo, mustaqbalkaagana wiilkaas dhintay u burburini, dee horey uga soco." Waa dhaqaaqday Xamdi iyadoo weli xanaaqsan oo qaylinaysa oo ku dhaaranaysa in aanan saa hawshu ahaanayn. Reerihii saaxiibe kala taga. Habeenkii baa la gaaray. Xamdi gurigii bay timaaday. Xafiis uu aabaheed lahaabay tagtay. Sanduuq ku jiray oo weyn ayay furtay. Waxay kala soo baxday laba qori iyo bistoolad. Qoryaha midu waa midkan caadiga ee la isticmaalay aakayga, miduna waa mid qaaliya oo kamid ah qoryihii dagaalkii labaad ee adduunka lagu galay, iyo bistoolad caadiya. Iyadoo rasaastii iyo qoryihii isku hagaagsanaysa oo isku habeynaysa ayay hooyadeed usoo gashay. Mise gabadheedii qoryahayba goongaraysanaysaaba. "Maa maxay?" bay tiri. "Hooyey, maxaad udan leedahay?" Waxay tiri, "Hooyo, idhegayso, aniga inaba nimankaa meesha ka qoslaya iyo sheekada la akhrinayo inaba ima aysan qancin, imana gelin walaalkay dhiiggiisii."